Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, iyagoo kusii jeeda magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaa kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Came iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha golaha baarlamaanka ayaa iyana sii sagootiyey. Inta uusan ka duulin madaxweynuhu garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, warbaahinta uu la hadlaya waxa uu sheegay in safarka uu ku tegi doono waddanka Kenya uu ku qotomo xiriirka Puntland iyo Kenya iyo sidoo kale shirar caalamiya uu kaga soo qaybgeli doono waddanka Kenya.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee u ambabaxay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa halkaasi ku maqnaan doona, sida la tilmaamay, muddo ku siman 5 cisho. Waxaana halkaasi ay kula kulmi doonaan madaxweynuhu dowladda Kenya madaxdeeda ugu sarreyso ay ka wada hadli doonaan arrimaha nabadgelyada iyo sida ay isku xog dhaafsan lahaayeen Puntland iyo dowladda Kenya arrimaha ku taxalluqa ka hortagga argagixisada. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo saxaafadda kula hadlay madaarka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in ummadda reer Puntland uu kula dardaarmayo inay ka shaqeeyaan nabadooda iyo midnimadooda, islamarkaana ay iskaashadaan.
Waxaan maanta uma baxayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, anuu aadi doono safar shaqo oo qaadan doono muddo qiyaastii 5 beri ah. Waxaanan kala soo hadli doonaa xiriirka Puntland iyo dowladda Kenya iyo sidii dowladda Kenya ay ula qayb qaadan lahayd dowladda Puntland arrimaha nabadgelyada iyo security-ga. Marka safarkaasaan u baxaa, waxaan rajeynayaa inuu safar khayr qaba oo guul noogu soo dhammaada uu noqdo. Waxaan ku dardaarmayaa in dadka reer Puntland ay xakasadaan nabadooda iyo horumarkooda iyo wanaagooda. Baryahana waxaa nala jooga, welina nala jooga, oo laga yaaba inay maanta sii joogaan madaxweynihii dowladda Jubbaland iyo prime ministerka Soomaaliya Cumar Cabdishaacil Sharmaarke. Marka wadahadaladayadiina runtii waxay ahaayeen kuwa miro dhala. Waxaan rajeynayaa marka guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed oo ku dhammaada si wanaagsan ayaan rajeynaya insha Allahu. Waan isu soo laaban doonaa. Nabadgelyo aan kala dardaarmaya iyo inaan xagsano nabadgelyadeena iyo horumarkeena. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ka warbixiyey wadahadalkii u dhexeeyey Puntland, dowladda federaalka iyo Jubbaland, isagoo sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo ummadda Soomaaliya dan ugu jirto, islamarkaana ay sii socon doonaan oo ay waddanka weli ku sugan yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa la filayaa in waddanka Kenya uu soo gaaro, gaar ahaan magaalada Nairobi, madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama, isagoo halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo saraakiil kale oo ka tirsan beesha caalamka. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu isna kulan kula qaato madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama magaalada Nairobi. Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, Puntland TV.